Kulanti habboon khiyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Golaha Mustaqbalka oo Muqdisho ka bilaabaya qorshe ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina la xidhiidha doorashooyinka dalka kusoo food leh. Wararka aan ka helina magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay abaabul ka bilaabeen magaaladaasi Muqdisho, taas oo la xiriirta arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca amniga. Wararka ayaa sheegaya in Golaha Mustaqbalka ay bilaabeen shirar isdaba joog ah, islamarkaasina ay sidoo kale wadaan abaabul ciidamo ay ku diyaarinayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ay dib ugu laabtaan siyaasiyiin mucaarada oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Siyaasiyiintan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxaa ku jira xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo xubno kale oo saameyn siyaasadeed leh. Maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiintan ayaa kulamo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi, halkaas oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan mustaqbalka dowladda ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilowaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kulamadaasi diiradda lagu saaray tallaabooyin la qaadi karo haddii dowladdu ay sameyso muddo kororsi, islamarkaasina ay dhaafto waqtigii xilka kaga ekaa, muddona ay ku darsato muddada xilhaynteeda. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in marka ay Muqdisho gaaraan mas-uuliyiintan ay bilaabi doonaan kulamo siyaasadeed iyo abaabul ay ku doonayaan inay cadaadis ku saaraan dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la filayaa inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah marka uu soo dhowaado ama dhammaado muddo xileedka dowladda hadda jirta. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee mucaaradka ayaa imanaya xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo sii kordheysa, taas oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo hufnaanta geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Lama oga sida ay dowladda uga falcelin doonto qorshayaashan, balse waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay muuqan doonaan isbedelo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa si weyn usoo baxaya marxalad siyaasadeed oo cusub oo ka bilaabaneysa magaalada Muqdisho, xilli ay dib ugu soo laabanayaan ama ugu soo guryo noqonayaan siyaasiyiin culus oo mucaarad ah, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Soo laabashadan ma ahan oo keliya dhaqdhaqaaq caadi ah, balse waxa u muuqataa mid xambaarsan fariimo siyaasadeed oo aada u culus iyo qorshayaal si qoto dheer loo soo diyaariyey, kuwaas oo si toosa u beegsanaya hoggaanka sare ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ku fadhiya kursiga Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee dib ugu soo wajahan Muqdisho waxaa ka mid ah siyaasiyiin horey xilal sare uga soo qabtay dalka sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kuwaas oo dhammaantood leh miisaan siyaasadeed oo aada u culus iyo taageerooyin kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo aada u firfircoon sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdiqaadir Cosoble Cali, kuwaas oo si weyn loogu yaqaano dhaliilaha ay u jeediyaan dowladda hadda xilka haysa. Kulamadii ay ku yeesheen Nairobi ayaa ahaa kuwo si gaara loo abaabulay, islamarkaasina si qoto dheer uga wada hadleen jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, muddo xileedka dowladda iyo suurtagalnimada muddo kororsi. Ilo xoogaal ayaa tilmaamaya in doodahaasi ahaayeen kuwo xasaasi ah oo ay ku jireen falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan tallaabooyinka la qaadi karo haddii ay dhacdo in hadda dowladda jirta ay isku daydo inay sii dheereysato waqtiga xukunka. Marka la eego xaaladda guud ee dalka, waxaa muuqata inuu jiro khilaaf sii xoogeysanaya oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kaasoo salka ku haya kalsooni darro siyaasadeed iyo aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida loo maareynayo geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Mucaaradka ayaa aaminsan in dowladdu ay ku socoto waddo halis gelin karta hufnaanta doorashooyinka, halka dowladdu ay marar badan ku adkeysatay inay ku shaqeyneyso sharci iyo nidaam dastuuri ah. Dib u soo laabashada siyaasiyiinta Muqdisho waxay astaan u tahay wejiga labaad ee qorshahooda, kaas oo la filayo inuu noqdo mid ka dhaqdhaqaaqa ama ka dhaqdhaqaaq badan kana muuqaal culus kii hore.
Waxaa la saadaalinayaa inay bilaaban doonaan kulamo isdaba joog ah oo la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, oo ay ku jiraan xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo ururada bulshada rayidka, si ay u dhisaan taageero ballaaran oo ku wajahan dowladda hadda xilka haysa ama talada dalka haysa. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya inay qorsheynayaan abaabul siyaasadeed oo ay ku muujinayaan mowqifkooda, kuwaas oo laga yaabo inay noqdaan banaanbaxyo, shirar waaweyn ama xitaa ololeyaal wacyigelin ah oo ay bulshada ugu bandhigayaan aragtidooda ku aaddan mustaqbalka dalka iyo doorashooyinka kusoo food leh. Tani waxay sare u qaadi kartaa cadaadiska saaran dowladda, gaar ahaan haddii ay helaan taageero ballaaran oo gudaha ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdan waxay leedahay dhinac kale oo xasaasi ah, maadaama ay suurtagal tahay in xiisadda siyaasadeed ay isu beddesho mid amni haddii aan si taxadar leh loo marin. Taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa marar badan muujisay khilaafaadka siyaasadeed inay si fudud ugu leexan karaan qalalaase amni, gaar ahaan markay ku lug leeyihiin siyaasiyiin leh taageerooyin hubeysan ama saameyn ballaaran. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa cadaadis soo taraya, iyadoo laga sugayo inay si cad uga jawaabto dhaqdhaqaaqyadan cusub ee mucaaradka. Inkastoo aan weli la arkin jawaab rasmi ah oo ka timid dhinaca dowladda, haddana waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan hadallo iyo tallaabooyin muujinaya sida ay uga falcelin doonto. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in toddobaadyada soo socda ay noqon doonaan kuwo go'aan qaadasho leh, isla markaasina laga yaabo inay go'aamiyaan jihada siyaasadda dalka ee mustaqbalka dhow. Haddii mucaaradku ku guuleysto inuu mideeyo aragtidiisa oo uu helo taageero ballaaran, waxaa suuragal ah inuu saameyn weyn ku yeesho go'aamada siyaasadeed dalka. Dhanka kale, haddii dowladdu ay si xeel dheer u maareyso xaaladda oo ay hesho kalsoonida shacabka, waxay awoodi kartaa inay ka gudubto caqabaddan cusub ee mucaaradka. Ugu dambeyntii, waxaa ka socda Muqdisho maanta ma aha oo keliya dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo caadi ah, balse waa isbeddel muujinaya tartan adag oo ku saabsan hoggaanka iyo mustaqbalka dalka. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa si dhow ula socda, iyagoo sugaya siday wax u dhacaan. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: ma noqon doontaa fursad lagu xoojiyo dimuqraadiyadda iyo wadatashiga, mise waxay isu rogi doontaa khilaaf sii kala fogeeya dhinacyada siyaasadda ee dalka? Jawaabtaas waxay ku xirnaan doontaa siday dhinacyadu u doortaan inay ku wajahaan ama u wajahaan marxaladdan xasaasiga ah ee dalku wajahayo. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa hadda u muuqata mid cagaha la sii galaysa xiisado hor leh oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee uu wajahayo, isla markaasina mucaaradka ayaa ku doodaya marka uu dhammaado xilliga ama muddo xileedka Villa Soomaaliya in ay ka tashanayaan halka uu dalku u jihaysanayo. Ilaa hadda ma muuqato sansaan ay Villa Soomaaliya ugu diyaar garoobeyso doorashooyin loo dhan yahay isla markaasina wada ogola, iyadoo Villa Soomaaliya rabta in ay dalka ka qabato doorashooyin qof iyo cod, halka mucaaradku si weyn u dhaliilaya arrintaasi, isla markaasina ay sheegayaan inay tahay ajende ay Villa Soomaaliya rabto inay kusii joogto kursiga, isla markaasina muddada ama waqtiga ay ku dheereysato.